Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh oo aada u badan ka dejisay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoona halkaas ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo iskaashanay. Ciidamadan oo ah kuwa aada u qalabeysan ayaa ka digay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in la geeyo furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland, iyadoona laga maarmi karo ciidamada ATMIS oo Etoobiya u badan oo haatan ku sugan halkaasi. Ciidamadan oo aada u qalabeysan ayaa waxaa Kismaayo kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ujeedka ciidamadan loo geeyey Kismaayo ayaa ah inay ka qayb qaataan howlgalka xoreynta ee ka socda Jubbaland, waxayna xoojin doonaan ciidamada haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Qorshaha ciidamadan waxaa sidoo kale uu yahay xoojinta wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka bilowday Jubbaland, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay sidaan oo kale waxaa dowladda dhexe ay laba diyaaradood oo ciidamo ka dejiyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo iyaguna amniga degmadaasi kala wareegayaan ciidamada ATMIS oo la filinayo inay iskaga baxaan halkaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dhowaan la hadlay warbaahinta waxauu sheegay in dowladdu ay qaaday wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, uuna socon doono ama ka socon doono aagga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Fartaag waxuu shaaca ka qaadeen ciidamada ay dhaqdhaqaayo ka wadaan ayna kusii socdaan aagga degmada Badhaadhe oo hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa dhowaan ciidamadan huwanta ah ay la wareegeen deegaanka Buulo Xaaji oo 90 kilomitir magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland u jira, waxaana gobolkaasi haatan ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoona lagu wado in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano badan oo haatan ay ku wajahan yihiin oo ay ka mid tahay magaalada Badhaadhe, sida hadalka loo dhigay. Wixii kasoo kordha warar ah halkan ayaa inkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.